Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo karaamada mudan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhowaada. Waa casharadeeni caafimaadka mid ka mid a. Maanta haddii Ilaahay ka dhigo waxaynu eegeynaa xanuunka la yidhaahdo tonsiliska, ama se Soomaaliya aynu u naqaano xoqadaha ama qumamka. Qaabka loo daweeyo iyo waxa sababa ayaynu eegeynaa iyo qaabka looga hortaga intaba. Xanuunkani inta badan waxa uu ku bilaabmaa dadka xilliga ay yaryar yihiin, qaarkoodna waxaabay dabcan ku bilaabmaan xilliga la waaweyn yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa, marka koowaad xanuunkan bacteria ayaa sababta ku nool qeybtan hunguriga oo marka hore si normal flora ugu nool. Normal flora macnaheedu waxa weeyaan si dabeeciya ayay marka hore ugu nooshay iyadoo bilaa dhiba. Marka labaad ayaa waxa ku dhaca iyada ayaa allergies baa cariya, ama wax aanay runtii aanay jeclaysanayn baa carinaya. Tusaale ahaan oo kale waxaa sababi kara qofkuu qabow badan isticmaalay, allergic buu ku noqonayaa bacteriyadii iyo active buu ka dhigi karaa inay hawl gasho oo bacteriyada ay cartanto. Hadday cartantana qanjirhkii meesha ku yaalay bay cunaysaa. Haddii qanjirhkii ay bukoodana qanjirhkii waa bararayaa. Taas ayaa markaa waxaa la yidhaahdaa qumam ama tonsils ama xoqodo. Waxaa kaloo dabcan sababa qofku xanjo muddo badan calaashanayay wuu sababi karaa, amase runtii ruugayay xanjadaas way sababi kartaa. Waxaa kale oo sababi karaa qabowga iyo kulaylka, labaduba way sababaan saayidkaahi. Waxaa sababa hadalka faraha badan qudhiisu uu ka qayb qaataa inay xoqoduhu ay active noqdaan oo bakteeriyadu ay active noqoto. Inahaas ayaa dabcan sababa. Marka inahaas sabababa inaynu ka fogaano ayaa qurux badan. Macaanku wuu sababaa oo iyaduna way sababi kartaa. Waxaa runtii aynu isweydiineynaa, xoqadaha ma la kala qaadaa? Jawaabtaas ayaa iyaduna runtii laga yaaba qalbigaaga inay kusoo dhacdo. Xoqadaha inta badan lama kala qaado, waa wax self immune bay ku timaadaa oo lama kala qaado. Laakiin qofku haddii uu active tahay bacteriyadiisu oo qofka kale candhuuftiisu ay gaadho, possibilityga ama yacnihii baxaska aadka loo sameeyey qaar baa odhanaya haddii bacteriyadiiyo active qofka kale ay gashay afkiisa, waa laga yaabaa bacteriyada afka kusii jirtay inay cariso. Laakiin inta badan arrintaasu maaha mid badan ee waxay ka mid tahay xanuunada aan la kala qaadin. Haddaynu hoos uga daadegno, waa maxaa qaabkee haddaba loo daweeyaa? Iminka dawada ugu fiican baynu halkan kusoo qorannay ee runtii lagu daweeyo xanuunka la yidhaaho qumamka amase xoqadaha. Dawadani waxay ka qayb qaadataa waxaa la yidhaha waa magaceeda rasmiga amase brand namekeedu waa Co Amoxicillin V. Co Amoxicillin V baa la yidhaahdaa. Waa ampicillin noocyo kala duwan oo isku tegay waxa ayaa laga sameeyey. Hal kambanigu dawadan sameeyey kamuu sameynoo keliya. Inta badan dawooyinka marka la sameynayo waxaa la raacaa, tusaale ahaan oo kale bakteriyada lafteedii baa lasoo qaadayaa oo marka hore la dilayaa. Xayawaan baa dabcan lagu adigu waxa organic marka shay qura laga sameeyo waxaa la yidhaha microorganism baa laga sameeyaa bacteriyada marka ugu horeysa. Markaa tan iminka waxaa laga sameeyey microorganismkii laga sameeyey baa kala duwanaa. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano beta-lactam antibiotics baa laga sameeyey, potassium clavulanate baa laga sameeyey. Macnaheedu waxa weeyaan waa dawo meelo isku dhisan oo isku cufan oo waxyaabo kala duwan laga sameeyey si ay markaas bacteria kala duwan u dili karto. Dabcan bacteria dawadani waa dawo aada u useful ah aynu horu tilmaamnay ee layahaa Co Amoxicillin V, penicillin V baa runtii waddanka Soomaaliya ama guud ahaanba Soomaalidu ay aada u taqaanaa. Laakiin dawadan waa dawo aada iyo aada iyo aada u wanaagsan. 6, 5 cisho ugu yaraan qofku waa inuu isticmaalaa, saddexda waqtina hal ka isticmaalaa. Kabacdi qofku uu joojiyaa shanta hadduu isku garan waaye, hadduu isku kartaba inuu joojiyo, waayo inta badan bacteriyada waxaa laga baqayaa inay wax layaa resistance ay samaysay la qabsato cunitaanka dawada. Markaa dawadan baynu dabcan ku dalin lahayn dadkeenu haddii helayaan inay aada u isticmaalaan, kabacdina runtii ay kaga raystaan in dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee dadka haysta, in wax cuni waayaan, in ay qofka ku kacaan oo xumo dareemo oo dhibaato dareemo oo wax kasta dareemo. Markaa insha Allah taasaynu ku talinayna. Aada iyo aad iyo aad baad u salaamantiin. Subscribe-kaa ku suubinaysaan kanaalkeenana caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Wixii su-aalaad qabtaana xagga hoose aynu runtii ku kala qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.